بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu jimcayaashii u dambeeyey ka soo warramaynay bisha barakaysanaynu ku jirnay Ramadaan, wadaa'ifta ama acmaasha waaweyn ee inoo taalla iyo sidoo kale raxamaadka iyo lataa'ifta aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka filanayno. Wadaa'ifta inoo taalla oo runtii badan, jimcayaashuna aanay ku fillayn, waxaynu maanta israacin doonaa laba camal oo muhima. Wadiifada labaad ee aynu isleenahay jimcaha dambe idinkuma simaysee kan ka gaadhsiiye waa wadiifo iyadana nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyo shaqo nabigeennu bishan Ramadaan uu aada u qaban jiray. Waa maxay? Waa gacan furnaantii sadaqada. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyay kama fi saxiixayn: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi waala wasalam ajwad annaas. Nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka isagaa ugu gacan furnaa, isagaa ugu deeqsisanaa. Ilaahay qaarkood maa su'ila can shayin ilaa actaah ay qaarkood yidhaahdeen, wax lama weydiisan, haddii la weydiisto uu bixiyo. Jubbad qurux badanoo nebiga loo keenayoo loo soo hadiyeeyeyoo wakhtiyada wafdiga iyo ha ku qaabila layslahaa ayuu mid ku yidhi: yaa rasuul Allah, isi ix. Wuu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii kala canaanatayoo waad og tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qof wax isi yidhi inaanu celinaynin, maxaad u weydiisatay? Isna waxaa maaragtay jidhka nebigu taabtay buu doonayayo, maradaa jidhkii nebiga calayhi salaatu wasalaam taabatay ayuu isaguna uu dee maaragtay damac kaga jiray barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa deeqsi buu ahaa, dadkaba isagaa ugu deeqsisanaa. Dee dadkii muslimiinta ahna waxaa la doonayaa inay dadka kuwa ugu deeqsisan noqdaan, deeqbixiyayaasha inay muslimiintu noqdaan baa la doonaya. Inta badan waxaynu deeqbixiyayaasha dhahna iyo maxay adduunku hanala soo gaadhay iyo hay-adaha adduunka kaniisadaha laga soo ururiyaa aynu u qayshanaynaa mararka qaarkood. Marka qofka muslimkii waa deeqsi, hadday wadaad tahay iyo hadday cid kale tahay. Wadaadada waxoogaa in yaroo dacaayada kulley suuqa u gashay oo inay yar gacan adag yihiin. Anigu ismalihii waa xaqiiqada, wadaadadana waan ka mid ahayo, ismalihii arrintaasi waa idin haysaa, laakiin waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho, warkaasi hadda socoyoo ka dabatag male. Si kastoo wadaad wax u bixiyo, haddana markay munaasabadu timaado waxaa la odhan bal wadaaddow idinkuna wax isku daya. Marka waa dariiqii jannada wey sadaqadu. Suuratulbaqara khudbad horeynu kaga warranay baan filaya, mawduuc ay kaga hadashay aayado intaa leeg oo aan sadaqada ahayn kuma jiro suuratulbaqara, oo axkaam fara badan iyo mawaadiic kala duwan iyo hawlo badan ka sheekaysa. Laakiin hal mawduuc oo kamida mawaadiicda diinta iyo acmaasha saalixa ah, axkaamtii xajkay ka warrantay, axkaamtii soonkay ka warrantay, laakiin axkaamta sadaqada ka soo bilaabmaysa Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali jannatin, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil, laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo waladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli waladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi, nacam, aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Deetana ay halkaa ribadii haddana ay ka bilaabmayso. Waa taqriiban 13 aayadood, maqra iyo weliba in ka badan weyn. Waxay kaga hadlaysaa sadaqada qaabab kala duwan. Mar tusaalaa laga bixinaya, mar waxyaalihii ilaalin lahaa ee kobcin lahaa baa la sheegaya, mar waxyaalihii burinaya duulaanka ku ahaabaa laga hadlaya, mar ciddii la siinaya iyo dadkii xaqa u lahaabaa la sheegaya, mar qaabkay u kala fadli badan tahay iyo siday u kala mudan tahay baa la sheegaya. Si la yaab leh ayay suuratulbaqara u dhigdhigtay sadaqada iyo qiimaheeda. Haddaba Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu leeyay nabigeennii Maxamed ahaa sal ly slam dadkiisagaa ugu deeqsiisanaa. Markaasaa wuxuu yidhi wa kaana ajwada maa yakuun fii shahri Ramadaan. Nebigu waktiguu ugu deeqsisan yahay waxay ahayd bisha Ramadaan. Oo bishan Ramadaan malakul Jibriil baa nebiga la kulmi jiray buu yidhi, oo qur-aanka ayuu ka dhagaysan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana yacridu calayhi rasuulu llahi sal ly slam alqur'aan. Nebiga ayaa qur-aanka ku dul akhriyi jiray malakul Jibriil bisha Ramadaan. Deetana wuxuu leeyahy markaa malakul Jibriil uu nebiga la kulmayo, rasuulka deeqsinimadiisu wax la qiyaasi karayaba may ahayn. Dabayl la diray oo dheeraynaysa oo dee wax markaa joojinaya oo qabanaya aanu jirin, deeqsinimada rasuulku way ka darnayd buu leey. Dabayshu dee marka saa loo sii daayo dhulkao dhan bay wada gaadhaysaa, caalam dhan bay maraysaa. Deeqsinimada nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan markaa Jibriil ula kulmayo wax caama bay ahayd oo deg deg badan oo meel walba gaadhayso, meel walba gelaysa. Saasuu ahaa nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa inaynu kaga dayano oo aynu wax la baxno, sadaqada aynu ku dadaalno. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa kolley sadaqada iyo dhiirigelinteeda dee in badan baa laga hadlay, bal axkaamta sadaqada iyo qaabka ay kugu barako badnaanayso iyo waxyaalaha kaa baabi'inaya inaynu wax insha allahu tacaala ka tilmaamo. Sadaqada waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay in la qariyaa inay qiimo badan tahay, ka khayr badan tahay in la muujiyo. Haddaa muujisaan waa khayr baa Ilaahay yidhi, wax fiican weeye, laakiin haddaa qarisaan baa idiin khayr badan. Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan sakada waajibka ah iyada in la muujiyo baa fiican, oo iyada inta badan istusnimadu ma gasho. Nin sakadii bixinaya waa nin dayn lagu leeyo o dayn baxaya, waxba lagu ammaani maayo ninkaasi uu dayn baxaa, soo ma? Ilan sakadu waa dayn lagugu leeyahay oo inaad hore uga maaragtay baxda lagaa doonayo. Marka waxba ammaan ma noqonayso qofkaasi, maaragtay waxa weeyaan dayntii uu iska bixiyey. Marka iyada cabsi badan qalbigii loogama qabe waa la muujin karaa, iyadoo maaragtay in la muujiyaaba ayaaba qiimo badnaanaysa. Laakiin sadaqadii sunnaha ahayd in la qariyo baa qiimo badan. Waata Ilaahay wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa khayrun lakum. Haddaad qarisaan oo ahalkeedii siisaan, dadkii ay ku baxaysay, masaakiintii, fuqaradii, taasaa idiin khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeennii Maxamed ahaa sala allahu calayhi waala alihi wasalam wuxuu ka warramay 7 Dadka ka mid a oo maalinta qiyaamaha iyagu har ku jira, saxariirka iyo kadeedka iyo milicda maalinta qiyaamaha iyagu harsanaya. Toddobada waxaa ku jiray warajulun tasadaqa bisadaqatin akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Nin sadaqad la baxay oo qariyey ilaa bidixdiisu ay garan weyday waxa midigtiisu bixisay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qofka xagga bidix ka joogaa aanu dareemin inuu sadaqo la baxay. Qaarna waxay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan aad buu ugu talax tegay baa loo jeedaa ilaa iyo sidii uu isagu iska qarinayaba waxaanu la baxayo midigtii bixinaysay ay bidixda kala dhuumanayso siduu ugu dadaalayo qarinteeda. Waxay culamada qaarkood yidhaahdaan haddii arrin caamiya ay jirto, musiibo caam oo deetana dowladdii iyo ay baaq diraanoo war ha la soo gaaro dadka ha la yidhaahdo waxa la bixiyo, culamada qaarkood waxay yidhahdeen waqtigaa isaga ah way fiican tahay in la muujiyo, iyadoo qofku uu uga dan leeyahay ha laygu daydo, iska ilaali. Waa waxaad qof qar saaran oo kalaa tahay markaad sadaqada muujinayso, oo dhinacna jannadii tahay dhinacna naartii tahay, bartanka qof u taagan oo kale. Haddii yar qalbigaagu xaggaa ammaanta iyo sheegsheegga uu iisho, sadaqaadii waa xukuma jiraan. Haddii qalbigaagu u iisho dadku bal ha arkaan inaad maaragtay adiguba intaa waadiga bixiyado, deetana hayseedaan wallahi waa ka ninkaasiba intaa bixiyey, dee adiguna wax la bax oo ha lagaaga daydo. Hadday taa tahayna waa xaggii jannada oo kuwaasoo dhan ajarkooda baad yeelanaysa, adigu ajarkaagii waad leedahay. In alla intii kugu dayatay iyagana ajarkay heleen mid lamida ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinayaayo. Dee qof waxaad noqonaysaa waddo fiican jeexay oo lagaga dayday, cid alle ciddii kugu raacday ayaad ka guranaysa ajarka. Marka haddii xaaladaha adagi ay jiraan oo baaqaa caamkii uu jiro, culimmada qaarkood way yidhahdaan muujinta ayaa wanaagsan, laakiin had iyo jeer iminka waxaad mararka qaarkood waad baqanaysa kolkuu qofku ganacsi leeyahay, qof ganacsade ay yahay, dee ee uu waxna bixinayo, mararka qaarkood dhinac suuqgeyntiibaa qayb ka noqonaysa, shirkaddii sumcaddeediina kor loo qaado, sadaqadiina ay la baxdo. Markaa sumcad koruqaadkan xagguu gelayaa isagu? Ma xaggan akownkan jannada mise waa kii kale? Hadday arrintu sadaqad noqoto, sumcadii waxaa lama raadin in hadhow wallaahi shirkaddaasi waxa weeyaan shirkadaha waddanka ka tilmaamanee had iyo jeer lagu baxsado markay hawli timaado weeyaan. Intaasi ay qalbiga gasho waa in laga ilaaliyo. Haddii kale wixii aada la baxday baa cadaab kugu noqonaya. Markaa riyaaga iyo istusku iyo ismaqashiintu iyo sheegsheegu sadaqada meel baabna kama soo galo, wuu baabi'iyaa. Waxaa sadaqada la siinaya oo u mudan horta kolba dee sida hawluhu ay u kala baahidu u kala daran tahay, mar dee fardulcayn ay fardi noqonayso bixintiiba ay imanaysa, qof dhimanaya oo baktiyaya dee intii ka warqabtay waajib bay ku tahay wixii ay ku furdaamin karayaan ay ku siinayaan inay bixiyaan, oo halkaa iyada la odhan maayo cid kala horreysi. Laakiin marka baahihii ay siman yihiin waxaad horreysiinaysaa qaraabadaada, xigtadaada. Yaa ka mid a xaaskaaga, haddaad qof dumar tahay odaygaaga. Malaa inaga halkaa sadaqadu waa inaanay ku baxay. Islaanta waxaa la siinaya Waad soo socotaan un baynu dhahnaa, soo ma soo nagii ma ya waa sadaqad. Nabigeenu alayh sala slam waxaad xaaskaaga afka u gelinayso waa sadaqad. Mare u iibi, ciidsi, kabaha u iibi, waxoogaa yar jeebka ugu rid daani waxba haynin. Hadday dee milyoneero tahay oo iyadaba Ilaahay u dhiibay, dee markaa aqniyadii bay noqonaysa, watutuhal fuqaraadii bay markaa ila fuqarada sadaqada la siinaya. Dee markaa waxaad leedahay adiga Ilahay waa kaa kaafi, Ilaahay kuma baahan. Iyada lafteedu odaygeeda ha ku sadaqaysato oo iyadii buu dib ugu biirinayaaye, mushkilad male. Qisat Zaynab Athaqafiya soo ma haysi? Zaynab radia allahu tacala canha, xaaskii Cabdillahi bn Mascuud bay ahayd. Waxoogaa markaa iyadoo sadaqada rasuulka uu dadka farayay maqashay, odaygeedii bay ku tidhi: Cabdillaahiyow, de adiguba wax badan ma haysi, waa iska baahanta, anna waxaan yaraan xidhxidhanahay siriskan iyo dhagahan iyo intaanaan doonayay inaan sadaqad ula baxo, adna waa adigaan iska baahane, talow haddaan ku siiyo ma kugu baxaysaa? Bal orado rasuulka Ilaahay soo weydii bay tiri. Deetana wuxuu yidhi: anigu intuu rasuulkii u tago odhan maayo islaantu sadaqad may siin kartaa, adigu u tagoo soo weydiiba. Maryaheedii bay soo qaadatay oo soo dhaqaajisay. Albaabkii nabigay timid calayhi salaatu wasalaam. Gabadh kale oo qoladii ansaarta oo meesha joogtay ugu timid oo abal warra waa la iswaraystayo. Waxaaba iyada lafteeduna tanna u socotaa isla xaajada baahidan oo kale, iyada lafteedu inay odaygeeda sadaqada siin karto ayay doonaysaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiso. Iyagoo markaa albaabkii taagan oo xishoonaya oo inay rasuulka la hadlaan ka haybaysanaya oo ay albaabka garaacaan ayaa Bilaal u soo baxay. Bilaalna dee haybada maaragtay sida nabiga looga haybaysanayay isaga loogama haybaysanaysa, way ku dhiiranayeen la hadlaan. Way la hadleen, Bilaal bay la hadleen. Waxay ku dhahdeen: waxaad ku tidhaahdaa laba dumaraa halkan jooga, nebiga ku dheh, ciddaanu nahayna ha u sheegi. Way xishoonayaan, ma ogtahay? Ciddaanu nahayna ha u sheegin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tago, waxaad tidhaahdaa odayaasha yada ma ku sadaqaysan karna haddaanu sadaqa la baxay? Way baahan yihiin, sadaqadu ma ku baxaysa? Nabigii uu Bilaal u tegay oo u galay, markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, laba dumaraa halkan taaganoo waa iyagu, waa kuwama? Dee nebigiiyo waa kuwama yidhi, naqari bay yidhaahdeen iyo ma soconaysa de, waa la sheegi un de. Wuu sheegay marka, waa gabadh ansaariyada iyo Saynab buy. Markaasuu yidhi: oo Saynabadu way badnaayeene waa tegey. Markaasuu yidhi: gabadhii Cabdillaahi bni Mascuud xaaskiisi hayo, maxay u socdeeno? Arrintaasay ku weydiinayaan inay odayaashooda wax ku sadaqaystaan. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haa, way ku baxaysaa, ajarkii qaraabadana way helayaan, ajarkii sadaqadana way helayaan, ajarkii sadaqadana way helayaan, ajarkii qaraabadana way helayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkiiyo xaaskiisa qaraabay isku yihi, innagu malaha qaraabada wadday nooguma jiraan, laakiin xadiidka saasaa ku qoran. Ajru lqaraabati, Cabdullahi bni Mascuud waa Hudali min Bani Hudayl, xaaskiisuna waa Thaqafiyad, isku qolaba ma ah, xataa isku qolo ma ah. Laakiin haddana nebigu wuxuu leeyahy alayhi sala slam, ajarkii qaraabanimada iyo ajarkii sadaqada labadiiba way ku helayaane, ha ku sadaqaystaan. Sidoo kale xigtadaada kale, walaalaha iyo maadeerada, maabtiyaasha, warwadaagga, dadka aad isxigtaan ee laga yaabo inay qaar badanoo inaga mid dhibsadaan markay aqalkii ku arkaan oo markay wax doonayaan. Waxaa laga yaabaa meelaha kale in aad wax ugu bixiyo, laakiin wuxuu dhibsanayaa dadkan qaraabadiisa ee ama maarata telefoonka. Qaar badan baan telefoonka ka qaba, waxbuu doonayaa. Marka sax maaha haddaanad ogeyn inuu sigaar iyo jaad iyo balaaye iyo u adeegsanayo. Haddaad taa og tahay dee Ku taageeri maysid wax isagana dhib ku ah, bulshadiina dhib ku ah. Laakiin qof baahan oo carruur wax siista u baahan, kira wuxuu iskaga bixiye u baahan, mariyo wuxuu ciiddii carruurta ugu soo iibiye u baahan, wax uu ku farxo u baahan, inaad ka farxiso isagaa u mudan oo dadka kale ka horeeya. Waxaa kaloo ka mid a aadaabta sadaqada inaanad yaraysan waxaad la baxayso. Dadka qaar baan wax badan hayn, dee wuxuu ku leeyahay anigu ma raggaa waaweyne boqol boqolka kun iyo shan shanta boqol iyo la baxaya, raggaasaa wax la bixi karaya, anu maxaan bixi? $1 baan bixiy, ma 1000 shilin baan bixi. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salatu slam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Waxaa kaluu yihi: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Hal dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Siduu uga dheereeyey? Nin 100,000 oo dirham buu bixiyey, 500,000 oo dollar buu bixiyey, adna $1 baad bixisay ama $5 baad bixisay. Ma u malaynaysaa in mararka qaarkood shantaadaa dollar ay ka dheeraynayso 500,000? Siday ku dhacaysaa? Dee ninka 500 ee ku bixiyey hadduu milyaarade balaayiin haysta, 2 bilyan iyo 3 bilyan iyo waxuu ka hadlayaa yahay iyo wax ka badan, oo intuu bixiyey 2% iyo 3% iyo 5% ay ganacsigiisii ka noqonayso. Adna waxaad haysataba maalintaa ay $10 ahayd, deetana aad istiri wallahi shan baa maanta kugu filan, adiga iyo carruurtaadi shan baa maanta idinku filan, berrina Ilaahay baa jooga oo maalin waliba arsaaqadeeday leedahay, shantan aan la baxay aad tidha. Maxaad bixisay adigu? 50% baad bixisay. Kanaa ka dheereeyey buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka. Marka haddaad wax yar haysato ood intii wax ka bixiso, waa wax Ilaahay agtiisa weyn bay tahay. Waxaad wax ka bixisay buu Ilaahay eegayaay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood intaad bixisay inaan wax lagugu qiimayn, laakiin intaad ka bixisay lagu eego. Markaa ha xaqirino, ha yaraysan sadaqada. Qodob kalena ogowo: khayru sadaqati maa kaana ama abqat ghinan, buu yiri nabigu calayhi salatu. Sadaqada waxaa ugu khayr badan ta wax kuu soo reebta, yacni ha isxaalufinino aada hadhow toolo adigii haddana waxa laysiiyo tiraa. Haddaad adigii dib haddana gacanta dadka hoos dhiganayso, marka hore intaad hayso maxaad la soo hadhaysaa? Dee adiga iyo ubadkaaga wixii aad maanta iyo berri aad cunayseen waa inaanad bixinin, taa lama ogolo. Maanta iyo caawa wixii aad cunayseen inaad bixiso lama ogola. Naftaada wixii ay maanta iyo caawa u baahnayd iyada lafteedana waa inaanad bixinin haddii aanad sabir lahayn iyo adkaysi. Inaad sabir leedahay, intii aad adigu u baahnayd waad bixin kartaa ood adkaysanayso, dadka aanad gacanta hoos dhiganayn. Marka waa inaanay sadaqadii aada la baxday kugu keenin inaad adigii dadkii barido. Sidoo kale waa inaanay keeninin ubadkii ta ay qadaan oo wixii ay maanta cuni lahaayeen ama ay caawa cuni lahaayeen waa inaanad sadaqaysan oo aanad bixin adigoon wax kale meel ugu ogeyn. Waxaa kaloo markaa aadaabtiida ka mid noqonaysa waa in laga ilaaliyo sadaqada almanu waaladaa, inaad ku manno sheegato, gallad sheegato, iyo inaad qofkii ku dhibaatayso. Manigu waa inaad qofkii ugu faanto wixii warigiisaa ku galay, warigiisaa ku galay aad tiraahdo, aad yar xasuusiso, ama aad cid kalaba uga sheekayso: hebel wallahi baahan baa ii yimido, 100 baan isaga dhiibay. Kaa kalena u yimido Ramadaanta, maasha Ilaahay baaba ii fududeeyey sadaqadiio, kaana intaasaan dhibay, kaana intaasaan dhibay, kaana intaasaan dhibay, alxamdu lilah. Kol haddaad sheegtay waa is ammaantay oo wixiiba mani baad u bedeshay iyo waxaad markaa waa khalaas. Aduhuna waa inaad qofkii uga faa'iidaysato sadaqadii aada siisay, inaad uga faa'iidaysato inaad ku adeegata iyo inuu maaragtay fadhiga kaaga kaco.
Iyo waxyaalo noocaas aad qofkii ku xambaarto adoo sheegsheeginba sadaqadaada. Waxalla wixii markaa aadan noqonaya, dhibaatayn noqonaya, waa inaad qofkii iyadana aad waxay yidhahdaan culamadu acmaasha qofku uu soo hore u soo sameeyey ee markuu samaynayay ansaxday, haddaanu dib ka gaaloobin ma burto. Salaadaad hore u soo tukatay dib ka buri mayso hadday markii ku hagaagtay. Xumaan aad dib ka samaysay kaaga buri mayso. Xajkii aad soo samaysay ee ku hagaagay, xumaan aad dib ka samaysoon gaalnimo ahayn ku buri maayo. Laakiin sadaqadu xumaan dambaad burisa baa la iyadoo markii hore hagaagsanay, adigoo iimaaniyo islaamnimo iyo ikhlaas ku bixiyey, haddaad hadhow mana sheegad iyo dhibaatayn qofkii ula timaado, ka kacbay noqonaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha ku burinina baa Ilahay. Markay ku asaxday kadib bay buraysa. Marka aada iyo aad taana ha looga digtoonaado. Dee bishan waa bishii khayrkeen, aad iyo aad khayrkaa loogu dadaalo, dadkeenna baahan aynu daryeello, danteenna guud hadday waddo tahay, hadday masaajid tahay, aynu u dadaallo, dadkeennaa waxyeeloobay ee dhibaatadu ay soo gaadhay aynu u gacan furnaano oo yaynaan gacmaha ka laaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka iyo salaada iyo sadaqadaba haynaga aqbalo, sida ugu sanna hayna waafajiyo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.